Rasuulillah wabacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Sakow Media. Sakow Media caawa waxaa idin haynaa amase idin soo gudbin doonaa barnaamij amase buraarujin yar oo ah social media. Social media in laga tagin xishoodka, kheyrka in lisfaro. In badan waa culimmadiyaa ku jirta, laakiin caawa anaga waxaan usoo fadhiisanay buraarujin yar. Buraarujintaas si qaas dadka baraha bulshada isticmaala inaan xishoodka ka tegin. Sidaad ujeedaan, waxaa ila fadhiyey Ustaad Sheekh Cusmaan. Mana ku dheeranayo, asigaan ku wareejin doonaa, asigaana barnaamijka noo soo jeedanayay. Marka walaalayaal, videogan haddii idin soo gaaro, sii share gareeya, dadka kale gaarsiiya si ay ugu faa'iideystaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaa haddana ustaadka.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waa mahadsan yahay walaalkay Sheekh Xuseen Bilisey ku magac dheer. Waxaan dooneynaa insha Allahu inaan anagana u nasteexeyno walaalaha muslimiinta oo maaragtay social mediaha ku jiro, inaan dhahno walaalayaalo ka daaya. Laba qodob u muhiimsan as leenahay dadka waxaa weeyaan in cidii waxa qaadanaysa Ilaahay ba oo hanuunka raacayse, laakiin dadka in loo sheego baa waajib ah oo maaragtay la baraarujiyo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aliimaanu alxayaau min aliimaan. Wuxuu kaloo yidhi aliimaanu shucbatun, alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb ka mid ah iimaanka. Marka hore wuxuu yidhi xishoodku waa iimaanka. Marka taa waxay kutusaysaa qofka muslimka ah islaamnimadiisa iyo iimaankiisa waxaa qeyb muhiima ka ah xishoodka. Qofka inuu sariigto oo maaragtay waxyaalaha qofka aan u cuntamin, oo ila ibni aadamku sidiisa wax xawayaanka kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha xawayaanka qofka kaga duwan yahay xishoodka iyo sariigta, inuu yahay qofka qof maaragtay waana wax fidri ah oo ibni aadam oo lagu abuuray, muslim iyo gaalba way ku arrintaa ku abuuran tahay, laakiin waa wax la dili karo. Xishoodku waa space laga gudbi karo oo qofku uu dili karo. Walidaalika nimankan hadda dadkan gaalada ah waxyaalahay ku daalaan waxaa ka mid ah inay dadka xishoodka dilaan ayagu, waayo waxay ogyihiin xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay oo maxaa weeye islaamnimada ka mid yahay ay ogyihiin. Walidaalika la dagaalaan oo maaragtay xishoodka la dagaalaan. Hor midda inta koowaad, walaalayaal, waxaan leeyahay dadka, war walaalayaal, waa hala xishoodo. Midda labaad oo xishoodka aan raacsan lahaa wuxuu yahay, hadda fiiri, waxaan aada duubayso waa wax kaa haraayo, gacantaadan ka bixi doono, ilmaha awowaha u tahay, adigoo wax kastoo laga xishoon lahaa ku hadlaya hadday ku arkaan beri waxaa lahayaa waa kana dee waxaad qofka kasoo farcanteene, waxaa noo sheegaysa iniga kan baa idin dhalay. Waxyaalaha la yaab kamid tahay Xusenow, waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah xataa qofku kuma xisaabtan maayo war waxaan ummaddii kaa dambeysay oo adiga ma aragtahay kuusoo abtirsanaysay iyo xataa ceeb ku tahay. Xataa hadda adiga bir iska geeriyooto, intii kaa dambeysaa leeyahay war wax ninkaydan dhalay waa ninkii soo ninkaan ma dhalin, wax aragtay meesha ka sameyn maaragtahay. Saas oo kale Nabiga sal slam uu yidhi kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddayda dhammaan waa loo dhaafayaa hadday Ilaahay weydiistaan in loo dhaafo, ilaa kuwa la soo jahro, kuwa la jahro xumaanta mooyaane. Kuwa ayaga ah, qofka xumaanta markuu la jahro oo uu ku faano, banaanka la maro, Ilahay Nabiga wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam inaan loo dhaafeynin qiyaamada dembigaas, inaan loo dhaafeynin ayuu Nabiga soo sheegay sal slam. Marka waa kabaa'ir weyn, dembi weyn wey oo naar lagu galo. Marka walaalayaalow, dadkaas muslimiinta ah Oo Soomaaliyeed. Hade horta waxaa weeyaan islaamku waxaa weeyaan waa laba qeybood. Marka islaamka hadlaya waa laba qeybood. Mid waa Islaam koono la yidhaahdo, gaal islaamba Allah maamula, inay hoggaansamaan macnaha awaamirtiis ay ku hoos noolaadaan way ku khasban yihiin, oo taas ayaga joos kama leh, joos kama leh, kama bixi karaan. Mathalan maaragtay qofka dhibka ku dhacaayo, qadarta ku dhaceyso, hadday xool la'aan tahay, hadday cudur tahay, hadday wax kale tahay, qofka waxyaalaha maaragtay hadday masabta waxyaalaha qofka uu helayo asaga qofka maaha qofkii waxaan asaga maaragtay maamula alla, taas Allah maamulaa. Oo gaal islaambu way taas waxaa weeyaan way soo wada galayaan oo inay maraan way maraan, way ku wada qabsan yihiin. Laakiin islaamka sharciga waxaa weeyaan waa kan amarka Allah oo dhaaf iyo daah hadalkan, waxaa weeyaan arrintan samee, ha sameynin, qof u hoggaansamo amarkaas u hoggaansamo, kaasaa marka islaamka la rabay ah. Kaasna dee waxaa iskale ambiyada inta raacday, ambiyada inta raacday yaa qofkaa iskale shocsiinow, siduu maxaan ku dhahay culamada ay markay islaamka qaybinayaan oo u sheegaan. Marka walaalayaalow, waxaan la yaabay niyo maalin hore yar magaciisa hadda inaan sheego ma rabo, magaciisana had aad ma xasuusto, nin social media aad u isticmaalo weeyaan, yaa sa ka banaanyahan dimuqraadi ah oo ayaga waddan islaama joogaan mogtahay. Marka dadka culamadu waxay leeyihiin war meesha ha gelina, Ilaahay ka baqda, hadduu waa ka tegeysaa, Ilahay inaad raali geliso Allah subxana watacaala ku abuurtay, inaa caasi kuma abuurin. Waxaa dhacday dadka qaarna way noqdeen, dadka qaarna way galeen saan maqlay. Marka wiilka wuxuu leeyahay see ku dhacaysaa inay culamo dhahaan inta meesha tagaan ha gelina meesha oo Alla ka cabsada, war meeshan Ilaahay waxaan u ciqaabi xumaantoo la banaysto.
Marka isagana iska aadi u ahaa amase dadkan oo
Maya, ninkan waa nin anoo aad uma aqaano, laakiin maalahan dambe waxaan arkaa social media shuga iska fasal bogtahay, magaca isbaaqa loogu dhigay waa fisq, waa tumasho, waa gabadha iyo rag qaqaaban oo gacmaha isku salaamo oo isxumbaarto, oo waxaa weeyaan amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkaba la diido wey. Marka wuxuu leeyahay show waxaan wuu dhici jiray, show waa la qaban jirayoo culamada kama hadli jirin, hebel hebel baa loo dhigay, kan maxay uga hadlayaan? Macnaha in la dhaho qofka maogta inuu dembi galo waa soo jirtay, Laakiin in la dhaho dembiga see dembiga looga hadli karaa, loo odhan karaa hala daayo.
Waa soo jirta. Loo hor istaagaya.
Ilaa xad marka qof waxaa wiilka asaga wax maanta ka horreysay ilaa xad dee nin un dee un waxaan u haystay maarata ilaa xad una dee un ku jiro maaragtaye Maya, nin un markaas adiga un akhlaaqiyan un kulley xoogaa ilaa xad roon baa u haystay, laakiin hindhigu ka dhacay.
Culamaa.
Laakiin waxaa kaloo jirta walaalayaal, sideedaba waxa la yidhahda maaragtay xumaha oo maaragtay oo la banaysto ama xumaha lala jahro, ciqaabteeda ma soo daahdo. Nin baa hadda ka hor, hadda markaa aan fiirino waqtigeena mucaasarka ah oo hadda aan nool nahay, waxaa jirtay niman oo madaxda soo adduunka caalam islam soo martay. Wuxuu ahaa madaxweyne Khadaafi. Haddee boqorkii mar wuxuu soo ahaa boqorka ee bariga dhex carabta wada fiirsato, laakiin Ilaahay inta adduunka la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka ku ciqaabay. Har cad baa la jiidjiiday. Ninkii la dhihi jiray Saddam, asna saasoo kale ka sheegaan waxyaala maaragtay oo macnaha fisqi la Fisqigii banaanka lala imaado, macnaha oo lagu faano.
Islaamkii.
Kii haddii anaga madaxa noo soo noqdeen waa kii yidhi sudus iyo khumus iyo waljinni ya meesha ku dambeeyeen waa la yaqaana. Aakhira intaan la gaarin adduunku kulligood cirabta way xumaatay. Walidaalika waa kan maxaan ku dhahay marka culamada furfuran ay dhahaan walcaaqibatu lilmuttaqiin. Sidaba baatilka meel ma gaaro, cirib ma leh abadan. Weligaa baatil inaad meel ku gaarto isku dayin, cirib male, cirib male. Ilaahay wuu tirtiraya subxaana watacaala. Ilahay wax kastoo asaga lagu caasiyo ma barakeeyo, ma bulaaliyo. Waxaa weeyaan ciribta adduunkana ciribtooda xun tahay oo waa la tagsiiyaa, aakharana hadee waa ciqaab lagu mutaa. Marka walaalaha muslimiinta midka waxaan leeyahay, midka halkan waan leeyahay, annaga seedab waxa la yidhaahdo Islaam, qof inay akhlaaqda la qaybiyo Oo la yidhaahdo xishoodka iyo maaragtay dhowrsanaanta iyo alla ka cabsida qeyb bulshada ka mid ah iska leh. Mathalan hadda ninkii wadaad maalmahan social media soo galay oo asagana inkastoo waa dhici kartaa inuu wax qaldayo,
Haye.
in wax qalda waa dhici kartaa. Iyo markaa ku dhegeen oo ku dhegeen, waxay yidhaahdeen dad buu maaragtay yuu caynaya. Haddee kuwii ku horreeyay caaya muxuu hadlays? May asaga ilahay muu ka cabsada asaga wadaade. Waa hadda alla ka cabsi wadaad keliya laga rabaa.
Mujaahidka maxay ka rabaan?
Ya.
Waa mujaahid. Ani waxaan qabaa ninkaas inuu mujaahid yahay.
Marka
Macalin Cusmaanow, ninkaas ninkii baraha bulshada oo faasiqan ka jira, culummada in badan wacdigooda way wacdisaa, laakiinse si xumaha oo dadkan halkan TikTok la leeyahay iyo oo ii sheeg zaa'id ninkaas uga hadlay, culummada kale uguma hadleen.
Ala kuu sheegi.
Caanuu naqanayaa ilama aha ani, Sheekh Cusmaanow. Waxay ila tahay ninkaas mujaahid waay.
Ni horta fiiri.
Xumihii cidinkiisa gacantiisa intiiba waa ku difaacay.
Horta halaan kuu sheegiyo, Xuseen Xuseenow.
Ani waa taageersan.
Sax wey. Horta hal wax horta qofkii khayr meesha sheego oo alla ka cabsa la yidhaahdo, adi qalbigiisa kuma jirtida inaad horta wax wanaagsan uu sheegay inaad ka qaadato. Haddaa ka qaadan, hadda aad ka aamusto. Ilaa xaq uu qoshay qofka daba hadal waxaa yidhaahda waxaa jira wax ka dheh ma lehe qaadasho buu leeyahay. Wax katar buu leeyahay dhahan Soomaalida. War hadalkan wax ka dheh ma lehe, wax katar buu leeyahay, oo looga jeedo ilahay ka cabsa haddii lagu yidhaahdo ma hal baa kaga furan?
May.
Hadda hal kaa furan waxaa weeyaan waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, jazaak Allah.
Ilahay ka cabsan marka lagu leeyahayne waa inuu waa xunta macnaha maan macnaha waa xunta.
Wax wanaagsanaa lagu sheegay.
Sheekh Dahir Aweys, Xasan Daahir Aweys baa hadda kor waxaa ka dhageystay. Wuxuu yidhi nin madaxa Soomaalida soo marta ka mid ah yaa waxaan ku yidhi, wuu yidhi yaa asaga wuxuu yidhi, waryaa ninka Xasanow, niyow anigu ma ogtahay sidab ilaahay ka cabs ciddii dhahdo yaa alla u nacay, yaa dadka u necbaa. Macnaha qofka shaydaanku sidiisabu qofka kaa hari maayo ilaa uu kugu hubsado inaad asaga aad ku xisata. Ilaa naarta ku hubsado, ilaa qof hadduu diin la'aan ku dhinto, haddee naarta inuu galayo waa alwaa mugta. Waa alwaa qofka hadduu bilaa diin dhigto. Marka war dadka muslimiinta naftiina waxaan dhihi lahaa ku mashquuliya cibaadada, ku mashquuliya. War naftan haddaad iska mashquulinin, naftan waxay u baahan tahay inaad shaqo u samayso. Nafta haddaad shaqo u sameynin siba wixii loo abuuray. Fiiri, nafta waxay ku degeyso oo marxaal ku noqonayso waa wixii loo abuuray. Markaa cibaadaysato oo qur'aan akhrisato, salaad tukato, tasbiixsato, waxaad dareemaysaa dumaaniina, deganaasho. Maxaa dhacay dheh? Naftaa saas rabto. Waa wix loo abuuray mugta, dabiic ahaan bay saas ugu abuuran tahay. Laakiin marka aad macsi gasho, si kastoo aad maxaan ku dhahay aad u faraxsaneed, waxaa weeyaan nooc nolosha waxaa kusoo kordhaya culays ah. Waayo naftan wixii waxaa la yidhaahdaa waxaan Cusmaanow anaga wuxuu yidhi niyow inaan socno ma arkaysaa matoorkii jirka waxaan ku wadnaa, uu yidhi wuxuu yidhi waan la faqaracaynaa. Markaas u jeedo nafti macnaha nooma laylisano. Nafti Looma laylisano maaragtay naf oo maaragtay hanuunsan oo cibaadada wadamaan.
Looma leesan.
Wuxuu yidhi matoor baa ku wadnaa, uu yidhi nafta hadda. Marka waxaa weeyaan waan ku dheeraanay, inaan saa ku dheeraan ma rabniye, maan rabine. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay, ragga dumar nin horta waxaan leeyahay halna waan dhihi lahaa. War nimayahow, qoysaskiina iyo xasaskiina social media ha keenina. War xaaskaada social media ha keenin.
Ha, waxa u daran aroosaha.
Ya aroos waa la aroos la aroos tagay Sheekh Xuseen.
Wiil.
Hadda sheekadii aroos soo muddo.
Aan kaa dhexgale. Hadda waddankan anaga joogno, South Africa, waa wiil aroosanaya. Wiilkii arooskii qarash badanaa kaaga baxay. Dhowr ilaa 500 oo lacagtan raan.
U galay.
Arooska keligee bis eh. Wixii reer kelisi iyo meherkeeda iyo I don't know, waa ka gooni waay. Si asaga noo sheegay. Diyaarad helicopter lagu qaaday. Habeenkii la galbinayay ayaa gabadhii qaawiyey. Markii uu qaabiyey marka he ma ninkan dhalinyaradan adabaa ka ceshan karta?
Maya, hadda naa qabanin.
Gabadhii marka Macalin Usmaanow, gabadhii uu qaabiyey marka. Marka dhalinyaro marka way Fiirsadeen gabadhii kala wareegay, waa qaatayba gabadhii, ilan maalintii arooska u arkay, ilan adaa tusay diyuus waa like us.
Gabadhii gabadha la koobiyey, waa lasoo koobiyey.
Ha, waa koobiyey.
Waxaa reeday qoftan waa shidan tahay.
Arkay, ha, wuxuu dhahay tan waa aragtay, waxaad haddaa banaanka dhigtay waa la qaadanaya.
Sax.
Baaraka Allahu fiikum. Waa ku dheeranay. Intaas waxay aheeday isbarasho iyo kaftan barnaamijkeena habeen walba.
Barnaamij badan soo wadnaa.
Barnaamij kalaan soo
oo khayri ah oo maaragtay wacyigelin ah.
Wacyigelin ah.
Insha Allah.
Nin walbaba baraha bulshada siyaabo usoo galaa, laakiin annaga siyaabaha usoo galnay ma aha waree walaalow ii taaba ma aha, laakiinse waxaan garan karna inaan dadka walaalahay kalena u gaarsin. Xadiiska Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu ahaa balliquu Walow aaya.
walow aaya.
Iga gaarsii hal aayad ba Ilaah ka dhigay. Qofka waxaa kugu filan ba Ilaahay ka cabso, walaalow.
Sax.
Intaasa kugu filan, waa wacdi. Ya. Tan dhaxan Jamaacatu Tabliiq in badan aan kusoo jiray, haddana aan ahay ka tirsanahay. Waxay dhahaan marka salaadii laga baxa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, liibaantiina adduun iyo aakhira
Waxaa ku jirtaa
dadaal, diin iyo dadaal.
Waxay u baahan tahay dadaal iyo Fikir.
Maya. Ani waa usoo gaabay hadda.
Sax.
Dadaal.
Dadaal, fikir dheeraada.
Diin iyo dadaal. Diinta haddii lagu dadaalin ya oo juhdi iyo la gelinin, Naftaada gelinin.
Haddii diin maysanaysid. Diin maysanaysid.
Diin Ma jirto, ma jirto diin.
Ma jirto meesha.
Diinta waxay u baahan tahay inaa wax kaaga baxa, inaa waqti gelisid ayaa kaaga baxan. Marka waan dheeranay, barnaamij badanaa soo wadi doona sidaa noo aragtaan. Weligay meeshaan iguma arkin, laakiin in badan videoyo iyo kheyrkii waa aragtaan. Waa kan caawa isa fadhinaa aniyo Ustaad Macalin Cusmaan. Marka Macalin Cusmaan, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dadka muslimiinta ah oo afkooda aan ku hadleyno, mayow akhrin u turta, akhrin u turta. Allah subxaana watacaala wuxuu idin abuurtay inaad raali gelisaan, la thaani wala thalith. Koonka Alla wuxuu abuuray in lagu raaligeliyo. Intaa haddii maaragtay aad garan weyso, hadda guush Allah iska leh ku sii maayo. Hadduu ku siiyane mid oo maaragtay jannadii lagu adduunka qofka inuu hadee waxaa kala jira sida mogtahay waxa la yidhaahdo maaragtay guul, falaax iyo waxaa kale mataqaanaa, iyo waxaa ka jirta iyo waxay dhahaan iyo faiza. Fawzada waxaa weeyaan waa dee waa inaa maaragtay un wax yaroo kooban adduunka ku kooban. Marka taa haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa in lagu dhaafin rabo aakhiradii. Ilaa aakhirada Allah subxaana watacaala wuxuu ku yiri Qur-aankiisa waxaa weeyaan waa makreena. Makarkan waxaa weeyaan in lagu fidiyo adduunka, lagu fidiyo oo aad moodo insaan lagu jecel yahay, adoo la rabo markaas in aakhiradii lagugu dhaafiyo. Marka waxaa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka muslimiinta ah, waxaa weeyaan aan leenahay walaalayaalow, Ilaahay raaligeliye naftiinana. Waxaa weeyaan shaydaanka wuxuu dhahay mataqaanaa sida dhalinyarada dabanka ugu weyn ugu dhigto mataqaanaa waa toobadkeeni doontaa, dhib male, waa dhalinyaraa tahay, maxaa kaa maqan? Dhalinyaraa tahay, toobada Ilahay waa furan tahay, in Allah yuxibu tawaabiin. Markaa tooba insha Allah waa toobadkeeni doontaa. Markaa dhalinyar had iska baashaal, haddaba naftaada adiga meel wixii luqan ada mawid.
lagu qabana
Marka adoo diyaarsan
lagu imaado.
Lagu imaado. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa salaamantihiin. Hadda waxaa weeyaan saaxiibkiin waa salaamaya Sheekh Xuseen. Waxaa ku
Caawa si fiican meeshan ugu martigeli.
haa Meesha caawa waxaa weeyaan nagu martigeliyo isku keen meeshan caawa aan anuu hadda meelaha maray soo qabtay. Waxaan leeyahay asxaabta, Allahu macakum.
Jazaakum Allah khayran liljazaa. Walaalayaal, waxaan sheegnayba kolley annagaa nafteena u baahan. Waxaan dad wacniday wacdi oo ii sheeg adig qofkan wacdi aan leenahay ma aha, anagaa u baahan. Kowda horta nafteena ka bilaaweynaa, markaas kadib waay Islaahi anfusana.
Waa saas.
Marka nafsadeena u baahanba wacdigaas. Kowda horta jamaacadeyna waxay leeyihiin naftaada horta tarbiyey. Adoo naftaada tarbiyeysaneen Dad waxba uma gudbin kartid.
Dad wax ma gudbin kartid.
Afkii kaana reebina maylaka aray hoogahoon haddii kaftama ya lama bir ulmo may kanagadaw kaseen.
Ya.
Culmadana ma aha.
Shambari sheekh markan qadow ana nafta afka aqana mugta.
Saas
Shambari maxaa la yidhi? Shambari.
Shambiri sheeg may ka sheeg May kanagadaw marka.
Sheekh markan qadow. Waxaa laga wadaa nafta u baahan tahay dadaal badan inaad geliso.
Haa, dadaal badan inaad sheeg adigu waa kaas, in badan, waqti badan ya xanuuno inaad u adkaysatid. Kolley damigna noo imaan doono, waan ka sheekeyn doonaa. Marka lagaagama sheekeyn kara siiradiis haddaa aragtid mase saxaabadii. Marka tan aan wadnay waaye, horta nafteena u baahan. Waxa aan idinka Ilaahay ka cabsada marka idin leenahay annaga waay, annaga nooga socotaa.
Anagana macnaha saameyn nagu leedahay.
Haa.
Saas.
Marka habeen walbaba amase mar walbaba barnaamijkan waa idin soo gudbin doonaa, waa mid na soo booqo Saakow Media, follow garay, dadka kalena sii gaarsii.
Wadaadaha loo kala kicimaalada.
Haa, de wadaadadii hadda, waxaa la dhahay lacagaa laga sameynaa bahashan, laakiin ani muddo kusoo jiray. Ii sheeg adi waa kaas.
Waxaa ku weydiiyey.
Xiriir insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Dee waxaan haleynay dee mase waxbaa ku darsanay, Sheekh Cusmaan?
May.
Waxaan haleynay dee nafteena ka ahaatay.
Shaydaan insha Allah.
Iyo shaydaan. Waxaan hagaajinayna dee faminallahi. Marka nasoo booqdo, barnaamijkan waa sii socon doonaa. Nasoo booqdo, waa Saakow Media, halkan naga daawanaysaan. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله سبحانه وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم.